Xafladda qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee Maxadka Barashada Mihnada Saxaafadda ee Sow Community College ayaa ka qabsoontay gudaha magaalada Boorama. Xafladdan ay ka soo qayb galeen maamulka wasaaradda waxbarashada, kani gobolka, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, maamulka maxadka, macallimiinta iyo ardaydii qalinjabinaysay. Ardaydan dhammaysatay mihnada saxaafadda ayaa cadadkoodu dhannaa 23 arday oo iskugu jira lix gabdhood iyo 17 inamood. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulka maxadka iyo macallimiinta oo ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee maxadku soo maray, waxayna yidhaahdeen:
Aad ogsoontihiin, mudanayaal, Sow Community College ama kuliyaddan saxaafadda waxaa la aasaasay 2009-kii, wuxuu si rasmiya u furmay 2010-kii. Waa college kelihaata ama waa xarunta kelihaata saxaafadeed ee gobolka soo saarta warbaahin lagu kalsoonaan karo. Xilli wuxuu gobolka soo maray saxaafaddiisu ay dulsaar ahayd.
Halka iminka ay isku maandhaafsan yihiin suxufiyiinta iyo dadka iyo maamulkii dowladdu, taasoo baahan in isfaham fara badan laga dhex abuuro. Qofka weriyu xorriyaddu haysto macnaheedu maaha inuu bad kasta galayo, laakiin wuxuu leeyahay xuduudu gaar ah oo cayiman, inaanu mataqaanaa xadgudubyada loo la soo baray iyo dembiyada loo soo sheegay inaanu dhexgelin, laakiin wixii haddana waajibaadkiisa uu guto aw mataqaanaa aw intaasi apply gareeyo.
Waxaana sidoo kale hadalka iska daba qaatay maamulka wasaaradda waxbarashada, kani gobolka, qaar ka mida golaha deegaanka iyo ardaydii qalinjabinaysay, waxayna yidhaahdeen:
Waad mahadsantihiin. Annaguna waxaanu rajaynaynaa cilmigaanu baranay inaanu bulshada uga faa'iidayn doono, inaanu inta dhibaataysan afkooda ku hadli doono, inaanu runta iyo cadaaladda uun aanu ku hadli doono haddii Ilaahay dhahdo. Been inaanaan sheegin baana lagu soo tababaray. Waxaa naloo sheegay inay xaaraan tahay wixii isdabamarisa. Waxaan u ballan qaadaynaa bulshadayda inaanu si daacadu Ilaahay nagu yahay u shaqeyn.
Waxaa kaloo aad u hambalyaynayaa iskuulka ama maxadka Sow Community College oo ah maxadka keliya soo saara ka gobol ahaan qolada mixnada saxaafadda. Aad baan uga mahad celinayaa Maxamed iyo Ibraahim iyo tiimka macallimiinta ahba. Waa baahi jirtay oy dhammaystireen. Aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay.
Kusoo biiraya maanta ee aan u hambalyeynayno ee nuu gogol fadhino, farxaddooda aan kala qayb galayno. Ilaahay xaqa ina garansiiyo, qaabka wanaagsanna ugu hiiliya bulshadiinna. Markay noqoto kala qoqobnaanta iyo foolxumada dhaataalla waddanka iyo geyiga Soomaaliyeed maanta, waxaanu leenahay in badan ka digtoonaada. Waa dardaaran weeyi.
Marka waxaan aaminsanahay saxaafadda gobolka Awdal waa meesha keliya ee isha keliya ka soo burqato inay suxufi soo saarto, ayna jirin meel kale oo waxbarasho ah oo saxaafadeed.
Waynu ku yarnahay. Marka maanta lixda soo baxay aad baan u hambalyeynayaa, waayo maxaa waa profession maxaa khaas way ka soo qayb galeen. Marka waa wixii runta ahaa ee layniiga baahnaa waa la wada sheegay. Waxaas muxuu yahay? Waxaa dariiqa saxda ah ee journalism ama maxay ahayd suxufi inaad qaadaan waa inaad dhacdo kasta siday u dhacday aad u sheegtaan.
Mididaa labada afle ama aday ku goyn ama qof kala goynaysa. Waxaana loo baahan yahay in runta laga sheego. Marka hore saxaafadda waxay ku caan tahay ama suxufigu ku sax yahay inuu wuxuu arko runta ka sheego. Haddii runta laga sheegi waayo, waxay noqonaysaa wax qola ah ama wax la barta.
Ugu dambeyntiina maamulka iyo macallimiinta maxadka barashada mihnada saxaafadda ee Sow Community College ayaa shahaadooyin kala duwan guddoonsiyey ardaydii dhammaystay saxaafadda. Ayaanle Maxamed Maxamed, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.